Mar haddaan sidaa u xiro, mataqaanaa masota, shaqadeedii waa ii fadhisaa maaho? Shaqadiina waa ii fadhisaa, shaqadii waa ii fadhisaa. Markaas halkaan markaan ku xiro, waxaa weeye mataqaana masota, badhankii saasuu igu xirmi doonaa insha Allah tacaala. Waa arki karaysaa, halkaa hoose ayaad kaga xiri doontaa insha Allah tacaala. Kishwate iyo waxa rabtid aad ku dhuqsan kartaa. Waxaa ii xiran marka mataqaana masoo tahay badhankiibaa ii xiran. Boolka kale haddaa rabtid waa ku adkaysan kartaa. Waa kan laba boola mataqaana meesha kugu jirta. Boolka kalena mataqaana walaal, si aad u aragtid ayaan aayar mataqaana masoo tahay halkaa ka geli doonaa insha Allah tacaala. Aayar ayaan halkaa ka geli doonaa si aad mataqaana ula socotid. Badhankii mataqaana masota waa kuu soo dhaweynayaa si aad u aragtid. Halkaas ayaad badhanka waa kaasa, halkaas ayaad ka geli doontaa masota. Kadibna madaxan ayaa mataqaana masota god meeshan ku leh, godkaas mataqaana sidaas uga qabsan doonaa, sidaas ayaan ugu wareejin doonaa. Macnaha boolashan waxay qabanayaan mataqaana waa main unitka, main unitka wey walaal, main unitka ayay kuu qaban doonaan insha Allah tacaala. Sida caadiga ah waa kuu dhuujiyey hadda haddaad i arkaysid insha Allah tacaala. Waxaa ii diyaarsan marka saacaddii waa ii xiranta walaal, si toosaad u arki karaysaa, si toosa ayaa walaal u arki karaysaa insha Allah tacaala. Kani waa kaasoo saacaddii waa kuu diyaarsan tahay, waa ii xiran tahay. Shaftigiina waa kaas iyo mataqaana masuuta cagaftii. Saacaddii marka sidaas walaal igu diyaarsan tahay. Kaliya maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay insha Allah tacaala inaan xariggan soo furo. Xariggan inaan soo furo ayaan u baahanahay insha Allah tacaala. Xariggan marka waa soo wareejinaya iyadoo saan ugu wareegsan, saanaad ugu wareejin doontaa. Waxaan ku xiri doonaa marka adoo ila socda ayaan walaal mataqaana masuuta waxaan ku xiri doonaa haddii Ilahay yidhahdo insha Allah tacaala. Waxaan ku xiri doonaa mataqaana masuuta godkaasaan ku xiri doonaa, godkaas ayaan ku xiri doonaa. Godka marka wuxuu leeyahay afkaas horaan uga soo hadalnay mataqaana masoo tahay. Adoo ku dhegan ayaa kan mataqaana masuuta wareejin doontaa, ma garata? Adoo ku dhegan ayaan afkaan wareejin doonaa. Marka si afkaad u ogaatid ama afkaan u furo ayaan mataqaana masuuta waxaan samayn doonaa mataqaana saanaan u furayaa. Waa kaa, waa ii furan yahay. Sababta marka kan waxaa loogu talagalay mataqaana masuuta in wixii wasaqa aysan meeshaa gelin. Marka kan ayaa fur u ah walaal, kan ayaa fur u ah. Furkaasaa la rabaa marka inaad sidaan ugu xirtid, ma garat? Marka kuu soo furmo kadib waxaa weeye ilkahaas wuxuu leeyahay mataqaana masuuta ilka ayaad meeshan uga jeedi karaysaa. Ilka mataqaana masuuta ayaad u jeedi karaysaa. Ilkuhuna mataqaana walaal halkaas ayay gelayaan, halkaas ayay gelayaan. Aayar ayaad mataqaana waxaad ku aadinaa falaara arki doontaa, sidaan ayaad ugu xiri doontaa walaal, sidaan ayaad ugu xiri doontaa. Waa kuu xiran yahay. Kadibna kishwiitada ayaa mataqaana masuuta sidaas bahashan yariista mataqaana ayuu leeyahay ayaa sidaan ugu xiri doontaa. Bahashi waa noo xiran tahay, waa taas, waa complete ayay noo tahay, waa inoo xiran tahay. Marka walaal xirxiritaankii waa kaa, intii kaleetana waad haysata walaal. Tan marka waxaa weeye masoo tahay waa muuqaalkii dambood mataqaana masoo tahay aan soo diyaariyo wey walaal, iyo guud ahaanba qaabka mataqaana masoo tahay bahashaan isugu xirxiran tahay. Haddaan mar kale kuu furo walaal, kow waxaad ka bilaabi doontaa.